Isu soo bax ballaaran oo loogu barardiiqayay dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan oo ka qayb gashay barardiiqdaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Ilaahay ummadda Soomaali faraj khayrka Allah u furo, cadowga nagaabaya dhinac kasta ha ahaateena.
Roob markuu daata leeyahay dhiigga soo baxa soo naawan ah leeyahay roob dhiigga soo baxa la fiiri.
Sanad ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii xilli galab ah uu isgoyska Zobe ka dhacay qarax dhawaqiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa geystay khasaarihii ugu darnaa oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Maanta ayaa qaar ka mid ah dad shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa ay isugu yimaadeen isgoyska Zobe oo ay dowladdu ka sameysay taalo lagu xasuusan doono dhacdadii khasaaraha badan geysatay ee ka dhacday isgoyska Zobe. Qaar ka mid ah dadkii isku soo baxay oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay sida ay uga xumaadeen dhacdadaasi.
Maanta xasuuqa tareenka aaweeday ani meesha keen waxay eeday maalintii xasuuqan dhacay ummaddan saas loo dhiigga loo gurbinay, meedka loo gurbinay arkaysa, aniga waa maqanaayay, ma fahanteen? Marka haddana waxaana dadka keen waxay tahay in meesha xasuuqa dhacay inaan arko dhiigga soo baxa la marsibada ku jira la fiiri xasuuqa dhacay arag ilmihii lishta taa dhikaarada bisa lee keena ahaya fiiri xasuuq dhibaatada ka dhacday fiiri ya Nairobi aan ku jiro maqnaataa weli soo taa fiiri saas ay taa awooday ciida walaalay lishta waa meesha ku babeen rafaadsan waay.
Waa maalintii ugu xumeed ee taariikhda soo martay Soomaaliya, 14-ka Oktoobar. Maalin aan iloobi karna ma ahan shacabka Soomaaliyeed, maalin ay iloobi karaan ma aha. Waa maalin taariikh ku reebtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
Ana horta waxaa ka mid ahay dhalinyarada ka imaaday Gaalkacyo una imaaday inay ka qayb gasho xuskan. Horta run ahaantii waxaan aad horta maanta shucuurteedu aad ayay u kacsan tahay inaan xuskan ka qayb galana waxaa ugu imaaday Gaalkacyo. Ummadda Ilaahayna waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatan inuu Ilaahay u naxariisto.
Maalin kasto area kilometer 5 waa maraa. Mar kastoo aan soo maray iyo mar kastoo aan arko sawiradii saaxiibadii aan isku galaaska ahaa jirnay aan arko, mar kasta waa soo xasuustaa. Waxaan arkaa aniga oo ilantii soo dhaaftay.
Sheekh Somow oo ka mid ahaa culimmadii goobta ku sugnayd ayaa sheegay in maalintaasi ay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka damqadeen, isla markaana ay noqdeen kuwo isu gurmada oo midooba, isagoona intaasi ku daray in gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed uu kaalin weyn ka qaatay gurmadkii xilligaasi loo baahnaa.
Waa sunna marka in la xusuustaa lamada maalmood, maalinta guusha iyo maalinta guuldaradaba waa in la xusuustaa. Sidaasi daraaddeed maanta waxaan ducaynaynaa oo dhammaantayna u taagannahay shuhadadaynii halkaan ku geeriyootay oo leena marka ugu horreysa shahaadadooda Allah ka aqbalo, kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacan weli Allah bogsiiyo. Dadaalkii ay u istaageen halkan iyo maamulkii hore gobolka Banaadir oo hadda ka dhex muuqanayo mudane Saabid, dhammaantood waxaan leenahay wax wanaagsanaa samayseen, waana ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa sheegay in tusaale laga qaato dhacdadaasi loona baahan yahay adeegyada dadka loogu gargaaro.
Gurmadka degdega ah ayaana aan samaynay, laba degmo ayaan ka hirgelinay xarumo gurmad degdeg ah. Waxaan keennay gaadiidkii gurmadka degdega ah. Intaas kuma filna, waxaan u baahannahay inaan casharna ka baranno maanta. Xasuusta iyo ducadana waxaan isleeyahay waa mid nagu filan.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii dadkooda halkaasi ku waayay. Waxa uuna sheegay in dadkaasi loo baahan yahay in ay helaan waxbarasho, isagoona faray wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya arrinkaasi.
Waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan eheladii dadkooda ay ku waxyeeloobeen qaraxii foosha xumaa oo halkan ay ka geysteen arxanlaawayaashii diinlaawayaasha ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Dhammaan carruurtii waalidoontood ay ku geeriyoodeen halkan maalintii iyada ahayd, waxaan ku amrayaa ama farayaa wasaaradda waxbarashadu in carruurtaas Lagala shaqeeyo in kulligood la siiyo waxbarasho lacag la'aana si ay u helaan fursadda ay leeyihiin carruurta kale.
Isku soo bixii lagu xusayay dadkii ku dhowaa 500 ee lagu waayay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe oo hadda loo bixiyay 14-ka Oktoobar ayaa halkaasi loogu duceeyay, iyagoona loo sameeyay xusuus qaran. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.